Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka socday gobolka City ayaa la tilmaamayaa inuu khasaaro xoogan soo gaadhay danaakirada oo in dhawaalaba ka dhurdaynayay aan idhaahdee gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkaan diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo isugu yeedhay gebi ahaanba asxaabta mucaaradka ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Dagaaladii u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo weliba Fano oo gebi ahaanba u midoobay waa qowmiyadda Amxaarada ee dagaalka ay ku soo qaadeen TPLF ayaa khasaare xoogan dhaliyey. Sida ay sheegtay dowladda iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkaasi uu ku fido deegaano hor leh. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeena ayaana kaga bogan doontaan. Dastuurka la ansixiyey ee dalka Soomaaliya maxuu caqabad ku keeni karaa dalka Soomaaliya, inkastoo Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa dowladii hore uu sheegay in laba maamul goboleed ay suuragal tahay inay durba ku dhawaaqaan inay ka go-een dalka Soomaaliya inteeda kale. Balse maxaa faa'iido ugu jira, maxaase khasaare u ah, waynu ku qaada dhigi doonaa aqoon-yahan fara badan oo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu soo xigan doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka Itoobiya iyo xaaladda ay kala taagan yihiin Abiye iyo weliba mucaaradada dalkaasi Itoobiyana waynu ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay ugu weheliya Doctor Shidow, asigu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa nimankii la oran jiray danaakirada waa Canfarte ee khasaare xoogan baa loo geystay iyo jab, inkastoo iyaga laftigooda dee ay khasaareba geysteen oo dee meesha haddii dagaal dhaco dhimashadii dhaawac ba imanayso, haddana dagaaladan ka soo cusboonaaday gobolka City maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dagaalo culus ayaa ka socday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga Canfarta iyo Soomaalida weli xaaladooda fari kama qodno. Soomaalida ayaa hadda weerarka wada, Canfartuna waxaad moodaa inay si weyn uga baaraandegeen siday isu difaaci lahaayeen, iyadoo laleeyahay ciidamada Canfarta u dagaalamaya waa militariga dalka Itoobiya ee galbeedka City ku sugnaa oo uniformkii laga bedelay, hubkii dowladana sita ayaa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida 24-ka saaca lasoo dhaafay kula dagaalamaya galbeedkaasi City. Halkaasi waxaa gaadhay taliya Xudeyfe iyo taliyaha guud ee komishinka dowlad deegaanka Soomaalida Master Gafaydhe ayaa furinta hore tegay. Halkaasay ciidamo ay Jigjiga ka qaadeen ayay halkaasi geeyeen, dagaalla ay u diyaariyeen. Maalinimadii shalay dagaal dhacay, khasaare ba-an baa ka dhashay, Soomaalidana weerarka qaaday baa la yiri. Halkaana waa lasku riiqmay, looma kala kicin. Qolyaha Canfarta waxaa la yidhi godad waaweyn ayay qoteen, waxay kasoo ridayaan bale madaafiic meel u jirta baa la yidhi masaafo ugu yaraan ku dhow 10 kilomitr ku dhow, haddaabaad sooba dhaaftaba waxunbaa kugu hooban baa la yidhi. Haw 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 BM.
Waa Canfarta, waa Canfarta.
Ha, unbaa kugu garaacayaan baa la yidhi oo qiiqunbaa kaa kici. Qolyihii Soomaalida leexada qaris, leexada ayaa qarisay baa la yidhi. Aduu dagaal lagu baaba'ay ayaa meeshaasi ka dhacay oo faraha laysula tegay. Ninkii Gafaydhaha iyo Xudeyfe warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi dagaalka looma dhanna buu yidhi, looma dhanno. Wuxuu ka waday isagu markaasi Soomaalida Canfarta oo keliya mee xoogo kalaa ku jira militariga Etoobiya uu ku waday ila
Yani waa loo dhan yahay buu ka wadaa.
Ha, dagaalkan wuxuu yidhi annagoo keliya maaha. Dhanka Soomaalida halkaasi walaa laba sargaal ayaa la sheegay inay ku waxyeeloobeen, ay ku dhinteen meesha, ciidamo kalena waxyeelo badan soo gaadhay. Canfartana waa la xasuuqay, Canfarta waa la xasuuqay, way jabeen qudhigoodu. Welina dagaalku waa u socdaa. Taliya Gafaydhana furintii ku sugan yihin, halkaas gurmad ka dalbanaya ilaa Jigjiga iyo gurmad ka dalbanaya. Ma fahantay? Howluhuna aad bay culus yihiin. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa labac labac baa ku jira, labac labac siyaasadeed. Qolyaha deegaanka Soomaalida waxaa laga leeyahay war go-aan intaad qaadataan ood kumanaankii maleeshiyaadka iyo wixii liyugu ka jooga aada howlgelisaan ilaa Garbaciisa socda, sida ay Tigraygu u leeyihiin bilaa shuruud baan dhulkanaga soo ceshanaynaa, cidnana wax ka weydiin mayno, hadduu military noor istaagana kaarahan marinaynaa, hadduu Liyu Boolis iyo Axmaar noor istaagana kaarahan marinaynaa, go-aankaa qaata idinkuna ilaa Garbaciisa iyo Candhuuf iyo Caddaynta dhulkaa soo ceshada. Ma fahantay? Xuduudkiina soo xidha, Canfartana buufiya yaa laga la'yahay. Hadda weerar bay qaadeen, taliyihii guud baa furinta tegey. Wax qorsho oo loo socdo ma garan. Ciidan baa dhimanaya, saraakiil baa dhimanaya. Dhimashadaasi ma aha mid ajendada la dejiyey iyo dagaal ma aha maarata laga baaraandegay maaha. Waa khasaarihii hore, khasaare kale un qubuuro ogaadeen badi unbaa meesha loo socdaa mooyeen, wax dagaaloo loo socdo oo Mustafa inuu ku guulaysan rabo ma jirto. Canfarta duulaanka iyo dulamka ma daynayso, way wadi weligeed ilaa in loo qusgoyo oo samaara lagu shubo. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalidu si fiican ha u duusho, qolyaha galbeedka sidii degana War xiniyihiina fuula oo dadkiina dagaalka geliya, isxoreeya. Maalin kasta wiilal laga soo daabulay deegaano kaleeta inama difaacayaan, oo maalinka dambena la dhihi kasoo baxa dhulkaasi, inay difaaci maayaan. Marka anigu waxaan leeyahay dagaalka waa in qorshe loo yeelo, waa inuu dagaal yahay ujeedo iyo ajendale iyo meel ku egyahay leh. Marka deegaanka Soomaalida iyo Canfartii bil Ramadaan bay isdagaalayaan. Qolyahan Canfartaana weerarka soo qaaday markii hore waa kaan ogeyn inay laba fadhiisin oo ciidanka maleeshiyada galbeedka City ay weerar ku qaadeen, dhibaatada weyda geysteen. Kadib qayladhaanta Soomaalida waa gurmad yimid, waa kii ayagana la jebiyey. Kadibna haddana waa ka duulaan bay wadaan, duulaan ayay wadaan. Hadda maantadan dagaalka waa u socdaa, hubka culus baa laga maqlayaa furinta, dadki way ka qaxeen dhulka. Dadki bil Ramadaan dadka la qaxin maanta, dadka gaajada iyo abaarta iyo kuleelaha iyo kaliisha qaca taagan ayaa dadka dhulka laga qaxiyey.
Waan garanay. Bal wixii ka soo kordha ee deegaankaasi gobolka City, daawadayaal, wararkeena dambe ayay ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Haddii bal ra-iisul wasaaruhu qoladan asxaabta uu yeedhay iyo ilaa iyo 14 xubnood oo mas-uuliyiin sarsare ah oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo la xidhay oo Addis Ababa lagu xidhay, waan usoo noqon doonaa. Laakiin Raaye iyo Canfartii iyo Amxaaradii maxaa u kala dambeeyey?
Nimankii Tigrayga ahaa weli way dee dagaalku way wadaan. Ayaga Axmaaradiina weli halkaasi dagaal xoogan baa ka socda oo labada dhan baaha. Ninkii Aree Kabadha uu hadlay, madaxweyne deegaanka Axmaarada, wuxuu sheegay inay Tigraygu weerar qaawan soo qaadeen, weerar qaawan inay soo qaadeen, laakiin wuxuu sheegay intuu qof ka nool yahay inay Axmaara isdifaacayso oo dhulkooda difaacanayaan yuu sheegay. Qolyihii kaleete ee Tigrayguna waxay sheegeen ayaguna inay dhulkooda ayagu ayna dhul kale u soconin, laakiin dhulkooda laga qabsaday inay soo ceshanayaan. Marka dowladdii Etoobiya labada dhan bay hubinaysaa baa layidhi, labada dhan bay hubinaysaa. Militariga Etoobiya Tigray wuu ku sugan yahay dhulka Tigray hadda ka duulaan tegayaan, waa ku sugan yahay, wuu daawanaya. Tigray markay xanaaqaan intuu yimaadaan bay ka urursanayaan, way ku dagaalgalayaan. Hubka militariga qaadanaya, waxaa xeryaha sii jooga, waa idin soo celinaynaa, furuntan ku geynaynaa. Qolyihii Axmaaradana Aree Kabadhi baa horta waa madaxweynihii deegaanka Axmaarada, shirkii Addis Ababa ka soo baxay, haddana dadka wuxuu ugu baaqayaa dagaalka gala.
Marka Amxaara way u midooday ka dhigan tahay.
Axmaara way u midowday dagaalkan.
Haye.
Tigray way u midowday.
Haye.
Marka Axmaariya Tigray ayaa jilibka soo dhigay.
Haye.
Dee qoladii adkaataan arkayna, anagu qoladii adkaataan taageeraynaa, ma fahanta? Anagu qoladii adkaata ayaan taageeraynaa.
Haye.
Hadday Tigray adkaadaan oo dhulka ay soo qabsadaan, waad saxsantiin baan dhahayna, dhulkiinaad qabsateen.
Haye.
Hadday Axmaaraan nimanka gaagaabta ay cashar u dhigaanna, dee dhulkiina difaacateen baan leenahay, xoogina laga qaatay.
Haye.
Marka waa lasku xaabo urursaday.
Haye.
Waa lasku xaabo urursaday.
Haye.
Dagaalka gabalka nalka lasu dansaday.
Haye.
Way isku afuufayaan. Qolyihii Tigrayga saynta maysa wareejinayaan saynta.
Haye.
Saynta gaabana wareegi. Waxa dhacaya waad yaabaysaa, qiiqa boodaya.
Waa gartay. Xubnaha lagu xidhay Addis Ababa ee afarta xildhibaan ay ku jiraan maxay yihiin ee Amxaarada u badan?
Xildhibaanadan horta waa ugu yaraan afar xildhibaan iyo waxaa waaye dad gaadhaya tobaneeyo qof oo siyaasiyiin deegaanka Axmaarada u dhashay oo la qabtay waktigii faanadii ay dowladda dagaalka bilaabeen ayaa la qabtay. Dadkan xildhibaanada horta intooda badan xasaanada waa laga qaaday. Ugu yaraan saddex xasaanada laga qaaday. Baarlamaanka dhawaan ka fadhiistay oo xasaanada ka qaaday si maxkamadda loo keeno. Maxkamadda ayaa maanta lasoo tumay. Waxaa lagu eedeeyey in ay maaragtay dastuur sharciga ay jebiyeen, inay argagixiso taageereen barnaamijkii deska Etoobiya. Dee maalinba ninka awoodda leh, ninka daciifka waa argagixiso mugta Etoobiya sideedaba. Sharciga ninka maalinka gacanta ku haysta ku awood badan waa muwaadin sax ah. Ninka maalinkaasi dhawar wax uu khaldan yahay waa argagixiso qaca.
Haye.
Sida Tigraygu dadka argagixiso ugu shaambayn jireen yuu Abiin maanta ugu shaanbadayn doona yuu ugu shaanbadaynaya.
Ayagii Laftooda baa lagu shaabaday.
Ayaga laftooda Tigray waa sanado dhanbe waxay lahaan waliiska argagixisana laga saaro, waliiska argagixisana laga saaro.
Haye. Haye. Haye.
Ilaa shirkii Pretoria ka socday waxay lahaan liiska argagixisana laga saaro, liiska argagixisana la geliyey.
Haye. Waa wax ayagu dadku samayn jireen.
Wax dadka ay ku sameynayaan. Marka meeshan Etoobiya waa meel jabhad ah, waa meel maaragtay aan xuquuq bini'aadmiin ka jirin, waa meel maaragtay dastuur iyo sharci iyo nidaam kala dambeyn iyo muwaadinka aan xaqiisa kala soocaynin. Waay maalinba ninkii xiniyo weyn ayaa muwaadin ah, ka kaleetana waa argagixiso. Haddaad ay dowladdu waxaas ay ku khaldan tahay, waa argagixisaa tahay waa.
Dadkan maxaa lagu xukumay marka?
Xildhibaan baa laleeyahay waa argagixiso.
Haye.
Waxaa lagu soo eedeeyey inay argagixiso taageereen, ay argagixisana ku biireen.
Haye.
Yaa lagu soo eedeeyey. Haddii waa xildhibaan dhan oo dad shacaba matalaya yaa lagu leeyahay waa argagixiso. Yaa argagixiso wala Abiy argagixisana lagu leeyahay. Abiy Axmed yaa argagixisaa. Maalin maanta insha Allah waan ka sheekeyn doonaa Abiy liiska argagixisa lagu daray. Ma faham? Abiy liiska argagixisa lagu daray ayaad arki doontaa. Marka qolyihi maxkamadda la soo tegay Axmaaradaha, haddana waxaa la yidhi waa sida Cabdi oo kale dee ila meereysa, xabsiga lagu celiyey. Waxaa la yidhi tana usbuuc Isniinta dambe keena, usbuuc kale keena la yidhi haddana.
Waa isbuuca un intay dowladda ay u dhacaysaa may hanayaan, isbuuca kale, isbuuca kale, isbuuca kale may hanayaan.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku sii siqaynaa, aan idhaahdee, xaaladda ka taagan ee si guud ahaaneed ee dalkaasi ee Ethiopia. Asxaabta mucaaradka ayuu u yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, kuwa dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku jiraan. Arrintaas maxaa kugu muuqataa?
Horta shirka la iskugu yeedhay xisbiyada mucaaradka saddex nooc ka kooban yahay. Horta wuxuu furmayaa maalinta Axadda ee berri ah ayuu shirkaasi furmayaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka furmayaa. Kow, marka ugu horeysa dood wadaag ayaa dhacaysa. Dood wadaaggaas waxay udhexaysaa ra-iisul wasaaraha iyo xoogagan mucaaradka oo su'aasha si toos, su'aale si toos u weydiin doonaan, xaaladda dalka lagaga naqaashayo ayay weydiin doonaan, oo dagaaladan kasoo cusboonaaday gobolka Tigray, Axmaarada iyo Tigrayga dagaalkooda aha, iyo maaragtay xaaladan guud ee qasan iyo dhagaal-aanta korneelka dalka xaaladiisa oo qasan. Fiir adi, Oromiya dagaal baa ka socda, Soomaalidii Canfar dagaal baa ka socda, Axmaaradii iyo Tigrayga dagaal ka socda, Benishangul Gumuz dagaal ka socda, Sidaamadii dagaal ka socda. Addis Ababa bes ayaa ammaankeeda la sugay oo indhaha caalamka iyo safaaradii iyo diblomaasiyadda ay ku nool yihiin iyo aeroboortkii ayaa la sugay. Inti haddaad magaalada xaafadaha ka koreeya waxaa ku daba maraya qabaal xiimaya oo qorigu saaran yahay, ee maaragtay uraalka ordaya, ciidanka daabulaya, qoriga weyna, kaaraha iyo balaayada guuxaysa yaa xaafadaha magaalada ka baxaysa. Xagee u baxayaan? Furmaha dagaalka u socda. Dalku waa dal dagaal ku jira. Caasimadina indhaha caalamka adduunka waa laga qari. Waxaa la waa nabad, diblomaasiyiinta lala shirayaa, xafiisyada oo dhan baa shaqeynaya, aeroboortkii baa kala socda. Dal noocaas ku nool oo haddana leeyahay ka hor 10 sano kadib baan sii maamulaya, waa aqliga Oromada dee. War dalkan dagaal buu ku jiraa, xal aan la nimaano, miiska wada hadalka iskugu nimaano, aan dejino. May, sidanay ku soconaysaa. Caasimadan xabadi kama dhacayso, drones baa ilaalinaya caasimadda, drones baa saa u darhayaabaya. Haddii la dhaho maanta caasimadda 200 kilomitir loo soo jiraa, markaasay bilaabay duqeymo iyo garaac, way caydhin qoladaas, way durkin. Marka dalka saasaan horta lagu haysto. Marka qolyahan mucaaradkii Abi waxay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee dalka horta midaas. Midda kale wuxuu leeyahay waxayna geynin webiga Abaay, yayna geyn.
Mucaarado.
Haa, waa isku soo sawiraysaa. Adduunka waxaan u sheegaynaa inaan u midaysanahay difaaca webiga, maadaama weli nimankii masaaridii Suudaanka ay qalqalayaan, sawir baa halkaasi lagu soo geli doonaa. Qodobkaasi kooxaa kasoo horjeesada booqashada, ONLF iyo qolo Oromo ah iyo qolo Sidaamadaha, saddexdaa xisbi way ka cudurdaasheen inay booqdaan halkaas, laakiin dood wadaagga way ogolaadeen. Sidoo kale wuxuu yidhi qodob kalea jira isna uu kala hadlayo. Haa, qodob kale uu ay ka wada hadlayaan iyadana waxaa waaye samanaar in ay dowladda buugga ra-iisul wasaare ee xukunkiisa inta uu dalka haynayo Inay nali akriyo madhamarka, iyadana waa loo akrinaya.
Midhamarka. Waa lagu qulaaminaya.
Haa. Iyadana waa nali akrin baa layidhi, iyadana dooday ka mid tahay. Marka howlo culus ayaa Addis Ababa ka socda oo mucaaradadii iyo xaaladii dalka oo cakiran iyo abiigii oo hadda aad moodid inuu qolyihii Axmaarada iyo Oromadii, qoladii Axmaaradii aan dhaho Tigraygii, isku fiirsanaya, daaqadda u fadhiya. Weligii ninka doqosan Abiy Axmed maara. Qoladii Axmaarada awrar waxaan ogeyn Faani iyo dowladda dagaal u dhexeeyaan ogeyn, kii weli wuu socdaa, halkiisu ka socdaa. Maamulkii Axmaarada ayaa Tigray la dagaalamaya. Hadda ma aha waxa dagaalamaya Faani iyo Tigray maaha. Axmaara ama Faana haato ama shacab haata, dagaalka saf bay ku wada galeen, way u wada galeen. Tigraygina wuxuu yidhi soo duula oo inuu nimankan buufiya buu yidhi. Marka labadii qowmiyadood ee ugu dalka Itoobiya ugu mayalka adkaa ayaa hadda isku afuufaya. Dhimashada iyo dhaawac hadda waxaa lagu leeyahay waa tirabeel. Nimanka gacmaha ay isula tageen. Qolada Axmaarada waxay dhaheen gum baan nahay haddii nimankaas dhulkaas naga qabsadaan, Itoobiya dambana way nooga dhamaatay dheh. Oromada waatana buufinaysa, maleeshiyaadkooda dhan baa gobolkeena soo gelaya. Waxaa artay gobolka Axmaara ka sameynaya, gobolkii Wallega waxa ka dhacaya waa artay, iyo Shewa dhulkaas waxa ka dhacaya, oo nimankii maleeshiyaadkii Oromadii ayaa kii Faana ah, kii Owale ah iyo kii Liyu Booliska dhan baa soo galay, oo nimankii Axmaarada Faanadii halkaa kula dagaalamaysa. Xaggana dowladii deegaanka Axmaarada ayaa dagaal ku jirta. Marka korneylku ani inta dhegta lasoo qabanayo uma sugaya. Military de hadda maanta waxaan qalaabi karo oo dalka Ethiopia ka watay sidiisa. Military hadduu sarreynta sharciga uu qaato, dalka markiisa kale sarreynta sharciga la qaataa, dalka waa la dejiyaa. Military baan jira Ethiopia. Military Ethiopia oo maanta meel ka taliya oo dee inqilaab samayn kara male. Military dee inqilaab samayn ma caasimadda inqilaabayaan? Caasimadda way inqilaabi karaan iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin dalka ma taliyaan. Gobolka Axmaara ma tegi karaan, dhankan Tigray ma tegi karaan, Sidaama ma tegi karaan, Oromiya ma tegi karaan.
Soomaalidu ma tegi karaan.
Soomaalida ma tegi karaan. Soomaalidana hadda waxba la qudhigeeda raayaa ka socda ciidan wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu u gudbaynaa shidow qeybta dambe kaga faalloon doonaa dalka Soomaaliya. Maalintii maanta aan idhaahdee waa 30-ka bisha Maarso, waxaa la ansixiyey oo qalinka lagu duugay dastuurkii dalka Soomaaliya u yeelan lahaa, inkastoo la isku khilaafsan yahay. Bal adigu seed u aragtaa, muxuu ku khaldan yahay, muxuuse ku saxan yahay labada dhan markaad aad u cadaalad samayso?
Dastuurka Soomaaliya maanta la ansixiyey laba mid buu noqonayaa.
Ko.
Mid barwaaqo horseeda iyo mid balaayo kala tag horseeda.
Ko. Ko.
Labada mid buu noqonayaa.
Ko.
Mid waa Xasan Sheekh.
Ko.
Dastuurkan sida uu ku dhaqangeliyo ee ummadda Soomaaliya dhammaanteed oga gado iyo maamul goboleedyada dhammaantood bulshada hoosta ka wada qanisan ee waxay soo wadaan aan la garanayn waxa uu ku qanciyo. Hadduu intuu wax heshiis lagu yahay uu dastuurkani dastuur nasteexa iyo wadajir iyo inay mucaarad iyo muxaafadda dalka Soomaaliya nin walba xuquuqdiisa xaqiisa uu helayo wax cadaaladana la imanaya hadduu yahay, dalka Soomaaliya nabad buu horseedi. Laakiin ani annagaa le bes iyo Muqdisho hadday ku meeraystaato ma shaqaynayo, tallaabana ma rogi doono, Garwana ma tegi doono, Kismaayona ma tegi doono, Baydhabana ma tegi doono. Qolo walbana dowlad gaar ay ku dhawaaqi doontaa.
Haya.
Ma fahantay?
Dastuurku waxaa la yidhi waa dastuur aada u fiican oo cadaaladda iyo horumarka iyo dhan walba aad buu uga sheekeynaya.
Anu meel cadaalad kuma arkin.
Haya.
Dastuurkan waxa la ansixiyey hal qof oo garanaya male.
Haya.
Horta doorkii shacabka, horta dastuur siisa yaa lagu maamulaya? Soo shacab lagu maamulayo. Doorkii shacabka meesha kuma jiro. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la weydiiyey.
Xildhibaanadii baa matalaya.
Xildhibaan ku matala shacabka Soomaaliyeed.
Haya.
Xildhibaan waa la soo doortay, siyaasi baa keensaday.
Haya.
Xildhibaankaasi maalinkii uu golaha baarlamaanka yimaado yaa ugu dambaysa dowladdiisa uu ka yimid maamulkiisii. Siyaasigii soo doortay lacagta ku bixiyey xil kama qaadi karo. Asagiibana hadduu mucaarad buu ku noqon karaa. Uga waada xildhibaanada aad soo dooratay shacabku ma soo dooranin.
Adaa keensaday.
Adaa keensaday. Adiga keensadana hadduu kolba kursigaa yimaado wuu kugu ballan furi.
Sidii Dani ha kale hadda.
May wuu kugu ballan furayaanba. Xildhibaanada Soomaaliya waa saas. Hal xildhibaan oo maanta deegaankiisa u hadla male. Nin walba halkaas wuxuu joogaa 40 sano ay joogto sidaad mushaar ku urursan lahayd. Hadduu Xasan dhaw waxaan haayo lacagtan haayo iyo ansixi dadkiisa intuu tago war waxaasi kala mustashalay siisa xildhibaan markuu ansixin waxaa la rabaa inuu bulshadiisa taageero ka haysto oo barnaamijka ku taageersan yihiin, inuu siyaasigiisa uu taageero ka haysto. Xildhibaanka Soomaaliyeed markuu golaha baarlamaanka yimaado weji kale ula yimaadaa. Siyaasigii la kharashka kusoo bixiye keensaday ma yaqaano. Hadda xildhibaanadii Puntland maanta waa kuwii ansixinayay. Puntlandna waxan ma ogolo. Puntland xidhiirkii dowladda Soomaaliya u geysay ayagii uu dani keensaday markay golihii baarlamaanka yimaadeen xidhiirka u jareen.
Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maadaama loo joojin mahayo oo loo joojin mahayo, soo ma soconayso dowladdu?
Dowladda War sugaa wax weydiiyeen xildhibaanadan.
Weligeed ma sidan baa lahan?
Xildhibaanadan waa ansixinayaan. Ma Xasan bay wax u ansixinaysaa mise dalka Soomaalida wax u ansixinayaan? Horta waa in la kala saaro.
Haye.
Xasan bay u ansixinayaan.
Haye.
Dad Soomaaliyeed wax looma ansixin maanta.
Haye.
Dal Soomaaliyeed wax looma ansixinin.
Haye.
Xasan baa loo ansixiyay, interest wuu gatay xildhibaanada.
Haye.
Dhaqaale ku bixi iyo ansixiya si aan u soo sharaxo.
Haye.
Laakiin Xasan oo xaggaa iska soo sharixi? Muqdisho iska ma Daniel iska sharixi?
Xasan.
Daniel madaxweynuhu waxa uu dheh Garowana kama shaqeynaysid, Kismaayona ma tegeysid, Baydhabana ma tegeysid, Galmudugna ma tegeysid.
Haye. Haye.
Marka Xasan gebi ahaanba barnaamijkan hadduu dadka ka gedi waayo, dalka Soomaaliyeedna uu maaragtay dhammaantood uu maaragtay uu ka dhaadhicin waayo, mucaarad iyo muxaafidna uu qancin waayo, Dayniile ma dhaafi doonto. Halkaasuu istaag. Waxayna noqon doontaa maalinkii Xasan ay u dhammaato muddo xileedkiisa, ay u dhammaato 16-ka May 2020 iyo
26-ka.
26-ka ay noqoto, waxay noqon in baarlamaanka intii la fadhiisiiyo la dhaho kan xagga inoogu dhiga teendhadii anaano aan doorasho soo gala, ninka soo noqdow sii dhaqangeli.
Soo lama dhigi karo Xasan muddaduu jooga wax badan buu hirgeliyey, dastuurkii buu hirgeliyey, maxaan ku dhahayey, lacagtii cafintii deynta buu hirgeliyey ayagoo qaylqaylaya. Marka soo lama dhigi karo wax badan buu qabtay oo Xasan hadda in dalka loo badaayo oo dalku israaco oo wax badan baad moodaa inuu madaxweynuhu uu qabtay. Marka soo arrintaasi ma fiicna?
Xasan horta sida waddan haddaad maqasho waa musalsal.
Haya.
Waa wax isdaba, waa wax maaragtay dhaxal dhaxal ah waa.
Haya.
Haddaan shaqo aan soo qabtay ayadoo karka albaabka saar, albaabka in la furo la rabo, dad baan yaan airport ka soo qaaday tusaale ahaan.
Haya.
Gurigii loojkii loo markii iridiisa la keeno, albaabka soo laga furo lama rabo.
Ha.
Dee Xasan wuxuu dhaqan waxa uu qabtay la sheegayo, dowlad baa sii soo wada albaabka in laga furo may rabtay.
Haya.
Cunaqabateynta lagu sheegay intii lasoo dhameeyey albaabka in laga furo Xasan uu ka furay.
Haye.
Albaabkuna taagnaa washmanka albaabka taagnaa buu ahaa.
Haya.
Deen cafida lagu sheegay washman buu ka ahayo albaabka taagnaa.
Haya.
Waa sidaas oo kale un.
Haya.
Ee wax intuu asagu bilaabay uu Xasan ku dhameeyey ma jirto horta soo tegi. Dastuurkanna niman buu lacag siiyey iyo ansixiya buu yidhi, laakiin halka ka shaqeynaysa
Sowkan kooxihii ka dhurdurdayn jiray koonfurta Soomaaliya cagta mariyey, inta badan koonfurta hadda madaxweyne ka saaray. Sowkan ma garanaysaa mushaaraadkii iyo ciidamadii wixii isku qoofalay? Sowkan ma garanaysaa wax badan sameeyey madaxweynuhu maaha?
Xooga ka dhurdurdurday Soomaaliya intuu Xasan yimid way xoogeysteen.
Waa garta.
Hub baa gacantooda galay.
Waa garta.
Hub aan weligood gacantooda gelin ayaa gacantooda galay.
Haye, warkaa ma hayna annaga.
Warkaas wuu jiraa.
Haye.
Nimanka hadda niman waxaa jira nimankan reer galbeedka ama nimanka midow ATSM loo yaqaano, waxay sheegeen Soomaaliya maanta hadday ka baxaan inay 24 sac gudahood dalka Soomaaliya ku qabsanayaan.
Ma kooxaha?
Aha, kooxaha.
Gaag.
ATMIS baa sheegtayba.
Waa garta.
Waa AMISOM.
Waa garta.
24 sac gudahood inay dalka Soomaaliya kula wareegayaan.
Waa garta.
Awoodda military ay helaan iyo hubka ay helaan. Sidiisii wax jira duulaan la dhaha jira, haddaa taataabato wuu kugu soo diri.
Waa garta.
Xasan wuu taataabtay nimankan.
Haye.
Ayagoo iska degan oo iska qabow oon balaayo haynin yuu taataabtay.
Haye.
Tuu taataabtay yuu haddana ka soo cararay. Ciidanka Soomaaliyeedna shirqool iyo dil iyo sargaal kasta la khaarijiyo ayuu ka dhigay. Ciidanna maba jiraba, ciidanka Soomaaliya u taariyey. Maraykan haddaad tagto fadhi kudirkay ka buuxaan ciidankii Arteri la keenay.
Haye.
Nairobi haddaad tagto fadhi kudirkada ka buuxaan.
Haye.
Nin walba iska dalay geeloodu raacay.
Haye.
Page ciidankii dowladda faylkooda waa la lumiyey. Meel askari lambar lagaga qori, meel lagaga dara lama garanayo.
Kolley dadka hadda adiga tusaale ahaan adiga aad ka mid tahay aadka u mucaarsan dowladdu waxay inta badan ku eedeynayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu lug weyn ku leeyahay arrintan. Marka idinku dhaleecayntaas aad madaxweynaha la daba taagan yihiin, aad la daba taagan tahay, maxaa ka jira?
Cumar Geelada qorshu wataa.
Haye.
Cumar Geelle xaafad buu maamulaya, dal ma maamulo.
Haye.
Jabuuti waa Jabuuti un.
Haye.
Meel looma dhaafsano.
Gartay.
Caasimadda Jabuuti, dalka Jabuuti.
Haye.
Cumar Geelle xaafaddaa maamulo moodaya Soomaaliya inay tahay.
Haye.
Xasan buuna haadaanka tuuraya.
Haye.
Wuxuu leeyahay war dastuurkan ansixi, dastuurkan ha kuu ogolaa qof cod doorasho inaad soo laaban, anaa kuu ballan qaadaya cimriga inta ka dhiman.
Haye.
Waraaqii la qorqori jiray hoos ka sii dhaha anaa kuu haya.
Haye.
Oo Xasan ku wada shaambaysay, tiga Xasan wada saaran tahay.
Haye.
Anaa ilaa ka keeni raaska Puntland raasasay.
Haye.
Anaa ka keeni.
Haye.
Adu doorasho qofkii cod ha qabo.
Haye.
Taas ku cadaadinaya.
Haye.
Laakiin Soomaaliya kama shaqeynayso.
Haye.
Soomaaliya waxaa ka jira saddex awoodood. Saddexda awoodood midba ugu sii awooda badan waa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxa ayna raalli ku hayn inta ay ka imanayso Soomaaliya tallaabo marmayso.
Okay, su-aasha ugu dambaysa qaybta
Dowlad goboleedyadina way ka aaminsan yihiin.
Haye.
Marka dowlad federaala iyo sharci kala xadeynaya siyaasiga Soomaaliga, ka dowlad deegaanka dowlad goboleedka jooga iyo ka federaalka jooga iyo madaxweynaha, waxaa la rabaa dastuurku inuu kala xadeynayo. Oo haddii dowladda federaalku ay waansixiso inuu ninkaa dowlad goboleedka uu sharci u ogolaanayo, dowladdu waxay ansixisay inay xaq u leedahay u ogolaan. Marka dastuurkii hore ayaan kala xadeynayn dadka. Kii maamul goboleedka wuxuu rabo sameynayey, ra'iisul wasaare wuxuu doono sameynayey, madaxweynuhu wuxuu doono sameynayey. Marka dastuurkan inta sida wada ogolka lagu ansixinayo oo nin walba uu u liqi doono inuu dastuurka dalka u aamini doono, Xasan oo waxaad wada waa sanka gelis, mana shaqeynayso. Kuwo ka awooda badan baa maamul goboleeda jooga. Xasan haddii maanta loo garowa sharci baad kusoo geli, ku qasbay inuu sharci ku galo. Ma tegi karo, waan ogna. Kismaayo ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo, Galmudug ma tegi karo. Ma fahantin? Marka dee Xasan seebuu rabaa inuu wax ku amaamulo. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay iska qajajac. Dastuur baan ansixiyey, laakiin maalinkii la gaaro May 16-keeda, waxaan aaminsanahay in baarlamaanka dib loo fadhiisin sida Xasan Sheekh, maxaa ka wadaa Farmaajo, intuu 2 sano ku darsaday mar labaad baarlamaanka la fadhiisiyey oo la yidhi barnaamijka laga laabto labadii sano ee Farmaajo ku darsaday, inay tii oo kale dhici maan aaminsanahay.
Oo laga laaban doono.
Maalinkay doorashada gaadho, waan hubaa qori qori ku taag bay noqon. Baarlamaanka la fadhiisin, waxaa la dhihi doonaa
Buriyo.
May war waxaa lagu dhawaaqi doorashay teendhada in la aado, dastuurkana waa la laadaya isagoo dhanba.
Haye.
Dowladda cusub ee timaad dastuurka iyada ubtaan isagu dhaqaajin lahayd.
Haye.
Marka Xasan wixiis waa iska saan waay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.